Soo dhowaada. Waxaan idinla socodsiinayaa nimankaas shirqool ayaa loo wadaa, waxaana shirqoolka abaabuloyaa sidii maaragtay Ilaahay u naxariistay Cabdiraxiin Xaaji Cusmaan Wanaas oo kale shirqool ah ayaa lala damacsan yahay in Baydhabo loo gudbiyo. Haddaan idin sheegayaa, waayo nimankan deegaankay u dhasheen wax cadoo buruuf ahoo lagu hayo ma lahan. Hal hal markaan usoo qabsado, Maxamed Nuur Macalin Xuseen cawada iga qora, wax caddeen ahoo war uu ku cad yahay looma haysto. Wuxuu maagan yahay Saalax Mad Isaaq. Wax kaloo lagu haysta malaha ilaa adigaa maaragtay Damal Caafimaada dacwad ka gudbisay. War Damal Caafimaad habeen iyo maalin annagaaba inta u taaganba, waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay gudda oo dhan annagaa sheegoyna, afkaan ku sheegoynaa, qoraalaan ku gudbinoynaa. Runtaa la isu sheego, waa kaa xog badnahay, maskiinaad tahay keliya ayaa loo shirqooloyaa. Waayo deegaanka deegaankeeni waay, annaga cid aan ugu hebaysanaynana malaha. Wixii shacabkeena dhibaya waana dhibayaa. Waayo waxaan ugu hadlaynaa Damal Caafimaad 15 bilooday shaqaynaysaa. Shacabka reer Diinsoor Koonfur Galbeed kama tirsana miya? Shaqaale maa lagu qoray ilaa maantadan hadda la joogo? Maxaa koosgareey? Maxaa loogu qori waayey? Shacab Soomaaliyeed maa Kenya may xisaabsan yihiin? Ninkan ciil baasuu u qabaa ninkaas. Waxa waaye degaras oo maaragtay hay-adaha laftooda dabagal intay ku sameeyeen ay soo ogaadeen oo balaagliisa saas lagu geliyey daraaddeedii ayuu ugu daba dhegan yahay. Haddaba reer Diinsoor oo ogaada, ninkan saddex haddii la dila hataa la wado Baydhaba, faldembiyeed uu gacanta kula jiro lagu arkay oo lagu markhaati furaayo ma la hayaa? Maya waay, wax la haya maaha. Sababta loogu dhegan yahay shirqool waay. Labadan wiilba shirqoolaa loo wadaa. Runtaan idiin sheegaya, ninkan waxaa shirqoolka u wada Saalax Mad Isaaq waay. Runta aan idiin sheegay, Ismaan adaa guddoomiye ah ey camal loo soo dirsaday. Runtaan idiin sheegayaa. Ninkanna wuxuu ka shaxooyaa maaragtay degaras balaagii sidii la geliyey iyo wax walba ninkanaa ka dambeey. War fiiri, af Ingiriis Maxamed Nur Macalin Xuseen keligiis maa qori karaa? Kow, warqad caddeen ahoo asaga inuu qoray hataa hay-adda soo dirtay oo magaciisa Maxamed Nuur Macalin Xuseen ku qoran tahay maa lagu hayaa? War khuraafaad waay wax laidin sheegaya. Caddaana samadoonada maanta intay kulmeen, war wax caddaana ku hayna labadan qof ma laidin dhihino? Khuraafaad iyo bakti iyo qurun waay. Runtaan idin sheegayaa, wax cad hadday hayaan mar horey maxkamad u gudbin lahaayeen. Idinkaa laydinku handadayaa, wax la qaadan kara maaha. Kow, kan inta ii dhig. Waxa waaye ninkaas shirqool oo Saalax ka dambeeya oo Ismaan Cabaar ku xiga oo maaragtay ninkaa Xasay la yidhaaha oo saddexeeya ayaa maaragtay saddexdan qofaa shirqooshay. Haddaanba idin sheegayaa, Baydhabo waa la tarxiilayaa keliya ma ahan, in la khaarijiyaa loo wadaa. Waayo deegaankanuu ku dhashay ninkan, deegaankanuu degan yahay, nin kooyto ah ma aha. Xaaskiisaa jooga, caruurtiisaa jooga. Wax faldambiyeed ah haddii lagu soo qabta, haa, wax la qaadan kara waay.
Ma lagu hayaa? Maya, laguma hayo. Wallaahi yaan ku dhaartay, ma lagu hayo. Ani dhan walba ayaan u wareystay, si walbaan u wareystay, caddeen ay keeni karaanna ma laha. Dhuus waay waxay hayaan, khuraafaad iyo bakti waay. Shirqool Saalax ka dambeeya, Saalax Bujujo ka dambeeya waay. Runtaa la isu sheego, kan eygoo lasoo dirsaday le waay. Kan wuxuu yahayaa iska yar. Marka tan taasaan leeyahay. Kow, Macalin Booray, war intaas deegaankaas ku nool oo dhan ayaa og. Aniga deegaanka maa idin la joogaa? Anoon deegaanka jooginaan ogahay Macalin Booray Al-Shabaab inuusan shuqul ku lahayn. Al-Shabaab haddiiba qof shuqul uu ku leeyahay, Ismaan Macalin hadda qodobka saddexaad waay, qodobka saddexaad waay. Caddeynteedii anaa keenaay oo reer Diinsoor oo dhanna nafar uusan dhihi karin maya. Haddaan keeni waayo, hooyaday nin ma dhalinba. Qof Al-Shabaab ah, Macalin Boorayna Al-Shabaab beriyuu ka yahay. Waxaan shirqool oo maaragtay labadan taliyi iyo ninkan iyo isku soo ogaadeen waay. Aniga Saalax Maqsaaq maxaa uu saarin waaye ninkan Macalin Booray ah? Labadan taliya, kan militarigii iyo kan daraawiishta iyo Ismaan Abaar, saddexdooday isku raaceen shirqool waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma idin sheegay. War Al-Shabaabta haddii aad ka cabsanaysaan, bannaankay joogtaaye la dagaalama, bannaanka la dagaalama. Dhallinyaradu waxba ha ku dhegdhegine. Maalinkii ninkaan lasoo bedelay ilaa maantadan hadda la jooga, hal tuulo oo iyaga tageen ma la ii sheegi karaa? Hal tuulo, hal tuulo ah. Guryaha dhexdooday ku gabanooyaan, dhufisay ka dhiganayaan. Mas-uuliyad maashe waay taas. Ilaahay idinku dhaarshay, intaasaad joogteen hay-ado ma joogino. Daraawiish ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, xaq bay uleeyihiinoo maarata dadka la quudinaya miya iyaga? Maya. Inkastoo daraawiishtii mushaaraan qaadanaya, albaabaday quful saari jireen. Waad ogtihiinoo waad la socotaan khaa'innimadoodii. Laaday ku jibin jireen, waad ogtihiin. Wax la qaybinayo ma laha, bandow wixii shacabka loo qaybin lahaa. Dhibaatada maaragtay deegaanka ay ku hayaan waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. Laakiin dadka oo meesha joogaanoo mas-uuliyiin waay laleeyahay ayaa wuxuush ah dhammaantood. Waayo waad ogtihiin in maaragtay magafe ay ku noqdeenoo dhallinyarada ay soo qabteenoo masaajid hataa loogu galayoo maaragtay 30 iyo 40 iyo 50 lagu qaadanayo Libiya oo kale. Libiya maxay dhaantaa degmada Diinsor? Kuwa Liibiyana lacaglay loo haysta, kuwana lacaglay lagu guranayo loo haysta. Hay-adahana wixii annagaa rabna haddaan la siini kubi kash malahan ay dhihi jireen ilaa Baydhabo lagu soo amro. Marka maalin walba dadkeeni inay sharqoolaanay u joogaan saddexdan ruux, aniga maku been abuuranayo. Maxmed Nuur sidiisaba qofku u shirqoolan Saalax Mad Isaaq waay. Haddaan idin sheegaya, wax qarinaya maa jira. Maxmed Nuur hadday wax ku dhacaan, war futa biciid hala geeyo. Hadday wax gaaraan, asaa u maqan, ha ogaada. Waayo shirqoolkan asaa u dhigay, maahan qof kale looma haysto. Cismaan Abaar eygoo lasoo dirsaday waaye. Xaggiiga dhig kaartada meeshay ku socoto oo dhanaa ogna. Kan haddii la waayo, Saalax Mad Isaaqaa dilay. Dabar yeera iyo Dermadow ogaada. Taas halkaasaan ugu gudbay. Qodobka labaad, degmada Diinsor cunaqabateen awalow saarnaaba dhowr iyo toban bilood waxba lagama qaybin. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Cunaqabateenka wuxuu u saaran yahay Koonfur Galbeedna way ogtahay. Cismaan Abaar ayaa maarata iyo Saalax Bujujuqa u saaran, waayo raashinkii shacabka loogu soo talagalay Al-Shabaab ay ku gadgadan jireen. Macruuf waay, waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. Iyadoo taas ay jirto, intaas cunaqabateen ah saaran, ayaa waxaa la soo dhiibay diyaarado raashin ah ayaa la soo dhiibay. Waad ogtihiinoo waad ka warhaysaan faktii hore diyaaradihii la keenay sida loo qeybshay. Waad ogtihiinoo mid aan idinkaga sheekaynayo ma aha. Inta uu qaatay isaga 169 keligiisu la kacay. Degmo walba waxa waaye, fiiri, waxa waaye raashinka sida loo qeybshay waa la ogyahay. Intay igu qorneede waxaa waaye dadka oo xaafadaha lagu soo qoray 30 qof ay ahaayeen. Dadka xaafadaha lagu soo qoray, xaafad walba 30 qof ha soo qortaa la dhahay. 210 qof ay ahaayeen. 210kii qof laba laba isugu darsamaa la dhahay. Macruuf waayo, waa la ogyahay. Laba laba isugu darsameen. 105 loor meeshaasaa laga bixiyey. Odayaashana waad la socotaan. Beesha reer Dabar wixii la siiyey xagga 105 waay, kuma been abuuran. Labadii diyaaradooda hore 15 guddoomiye ku-xigeenkaa la siiyey. 40 waxaa la siiyey maaragtay, 20 miya waxaa la siiyey daraawiishta, ciidamada daraawiishta ayaa la siiyey. Waad la socotaan. Alxaasil 169 keligiisaa qaatay. Afartii diyaaradoodoo dambaa soo hartay. Afartii diyaaradoodoo dambe wixii dad laga siiyey waa la ogyahay, idinkana waad ogtihiin inta la keenay. 156 kiish ayuu qaatay isaga. Wuxuu dhigay oo lagu gedgadayay soddon soddon loogu gadayay dukaanka Xuseen Xaaji Ismaaciil, wiilka daraad wiilkiisa la dilay, Xaaji Ismaaciil Foqod wiilkiis waa kaas. Raashinka meesha lagu gedgadayo waa taas. Aniga caddeenaan wadaa moogiye ma ahan wax iska hadal keliya uma hadlo. Soddon soddonaa lagu gaday dhammaantood, kiish walba 156 kiish ayaa keligiis gatay. Wax la qaadan karaa miya? Wax la yeeli karaa miya? Deegaankan meeqa biloodaa cunaqabateen saarnaa? Sodma hadday keentay, Sodma imisaan u qaylinayni? War hay-adaha maxay u diideen? Wax ma dhiibeen maxay u dhaheen? Ninkan asaga ma ogi, qof kaloo hunguri raba ma lahan. Horaan u sheegnay, waa ku celinay, Koonfur Galbeedaan u sheegnay, si walbaan dhahnay, wax walbaan sheegnay. Dhigahay dhuuntay wax ka maqlaan mooy. Koonfur Galbeed dhigaha war iyagaa loo gadgadooya qaayimiinta shacabka in lagu nooleeya iyagaa diidan. Qawda maqashi waxna ha qaban. War bariiska isagoo dhacsan weliba sidiisaba waa taariikhdiisa dhacsan markii la dhahay ayaa soddon soddonka laga dhigay. 156 keligiisu qaatay. Kii horena 69. Marka wax la dhegeysan kara miya waxaas? Aniga beenteyda haddii loo malaynayo, Xuseen Xaaji Ismaaciil Foqo dukaankiisa ayaa la dhigayaan idin dhahay. Waa kan gadaalna Qeybaa ku jirta halahan, halihii la gadgadaay keliya waay. Markii la gadaba halahan hadda bannaan waa la gaday, leenka afaraad waa la gadgaday. Markii maaragtay leenka afaraad sidaan oo kale markii la gadgado, haddana waa lasoo dhigayaa. Marka wax mucjiso ahoo shacbiga degmada Diinsor qoorta Ilaahay u suray waay, ma ahan Ilaahay uma surine, waxaa u suray maaragtay ninka la yidhaaha maaragtay Gumow Gareen iyo khawaadkiisii wixii isaga la halmaala. Waayo, yaa hortaagan damal caafimaad? Maamulaa jira soloma lah. Koonfur Galbeed ayaa degmada Diinsor hoosta mise maaragtay Kismaayo waay meeshay hoos tegaysa. Marka meeshaan dadkii oo shacbigooda u hadli lahaa, dadka shacabka dadkii u hadli lahaa odayaal waay laleeh. Iyaga qof walba kiiskiisa haddii la siiyo, intaasay dherigay u tahay iyaga. Dadkaba shuqulkuma laha haddii dab la saaray iyo haddii la dhammeeyaba, wax shuqul ay ku leeyihiin malaha. Marka taasna taasaan idin leeyahay. Qodobka saddexaad, xiriirka ka dhexeeya Ismaan Abaar iyo Al-Shabaab. Waad ka warqabtaana, waad ogtihiin reer Diinsor, idinkaa markhaati iigu ah. Degmada Diinsor shidaal ayaa lasoo la keenaa. Ma diyaarada lagu soo qaadaa? Maya. Shidaalka yaa keena? Shaksi kaloo keenaya malaha, asaa loo keenaya, asaa gadgadooy, asaa loo gadgadooy. Waad ka warqabtaan. Car beenta waa yaa ay dhihi kara. Dhankan Misra iyo dhankan maaragtay Yaaq Balaawa iyo meel walba asaa looga keenaya. Xiriirka ma dhexeeya miya? Marka macalin Booray maxaa loogu dhegay? Macalin Booray Al-Shabaab dhulkeeda ka timid keliya waay, asagaab Al-Shabaab kale ah. Waayo, Ilaahay idinku dhaarshay, baabuurta degmada Diinsor iyo motorada oo dhan shidaalka qofka u keenayaa waay, asaga waay. Ma lagu dhaadhicin karaa? Marka kareeta ayaa lagu keenaa, waan ogna, gaardameer ayaa lagu keenaa, waa la socnaa. Haata mootaata laguma soo qaado, 5 jirgaan 6 jirgaana loo soo saaraya. Yaa keenuy? Kaalin maa ku taal degmada Diinsor? Kaalin maa ku taal? Yaa keenuy? Marka adi haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegaya. Haddaba meelaha waxyaabaha asaga u xiranaa idin sheegaya. Shidaalka asagaa inta ka keenuy. Kow dhaha, sigaar wixii magaaladan lagu gadaya asaa u imaanaya. Qof kale, qofka kale hadduu keeno kartoonkii $50aan ka rabaa buu leeyahay. Dadku waa ku qaali garaynaya. Kartoonkii 50 ama 100 uu qaadaya. Sigaar yaa shidaalka yaa keenaya? Asaa keenaya. Sigaarka yaa u xiran? Asagaa u xiran. Jaadka haddii la keeno 60 marduuf, Ilaaha idinku dhaarshay, bal ka waramaba, dadkan risiqay ku raadinayaan. 60 marduuf oo shilin aan la siinaynin ayaa diyaarad walba markay timaad ayaa lagu qaadaya. 200aa weliba usii dheer oo diyaaradda markay soo degaysa ah, 200 waa laga qaadaya. Kolay 200 iyo sigaarka iyo jaadka awalaba la socoteen. Qaarkiina hataa way ogyihiin shidaalka inuu asaga keenayo, asaga loo keenayo, waad ka warqabtaan. Marka Al-Shabaab iyo aniga maaragtay xiriir ma lihin. Al-Shabaab maayo, ninkan Al-Shabaaba looga shakisan yahay. War asagaa Al-Shabaab ah, wallahi yaan ku dhartay. See looga keenaya shidaalka hadduusan ahayn Al-Shabaab? Qof kaloo geli kara ma jiraa degmada Diinsor shidaal? Diyaarad maa lagu keenayaa?
Ilaan warka runtiisaa la rabaa. Canshuur wixii la qaadanay iyo wixii maaragtay saan la yeelay kuli iska dhaafadi. Fiiri, 60-ka marduuf ciidan ha ahaada ama oday ha ahaaday ayaa lagu kala gadayaa. Macruuf waay, waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. Marka masaakiinta maalin walba diyaarad walba markay timaado, 3 maalin hal mar ay timaadaa. Daraad dhexdaa laga bixi, waad ogtihiin. Waayo ma xamili karnay dheheen, lacag uma haysano, dadkii go'doonay ku jiraan. Iyadoo saas ay tahay, qaarkoodii maaragtay deen ay ku qaadanayaan weliba ayaa asagana 60 marduuf la'aan ma laha. Ayaga 60-ka mala soo siiyaa? Gooni ahaan maa loo soo xirayaa 60-ka? Wax macquulaha la rabaa. War ninkan mooryaan waay, akbar mooryaan waay. Wax la qaadan kara maaha taasna. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Gareeda abuurkii ay dhiibi jirtay, gareeda abuurkii ay dhiibi jirtay waa laga wareejiyey, waxaa loo wareejiyey NRC. NRC ayaa maaragtay idinku soo dhaceysa kolay kaararka dadkii u haysteen $120 ayaa idinku soo dhaceysa hadduu Alla idmo, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo 24-ka bishi ilaa 30-ka. Beri 21 maho, 24-ka ilaa 30-ka. Marka intaasna maaragtay waad sugaysaan kolley maaragtay kaararka oo lagu soo shubaya qaar say u badan yihiinba asaga inuu maaragtay haysta ayaa maaragtay laga yaabaa, laakiin asagaa maaragtay kolley shacbigan degmada Diinsoor saas ma lagu daawanayo. Kolley wiigan dhexdiisa kii la saaray waayo, sababtoo ah degmadan Diinsoor 11 bilood waayo cunaqabateenka wax saaran. Degmada Diinsoor Gedo ma lagu xukumayo, Baydhabo waaye, Baydhabay hoostegaysaa le. War shacabka umaroona maaragtay hay-ad wixii keeni jirtay laga joojiyey, wixii lasoo qaaday oo loo keenay oo wasaaradda maaragtay gargaarka maareynta masiibooyinka SODMA ay keentay ayaa saas loo qaatay. Marka kolleyba gumow gareen addoonkan waaba maqnaay, asaga hadda waa yimid. Kolley haddii uu wax ka qabanayo awalba reer Diinsoor isaga lama tusaynin, waayo damal caafimaad ba isaga iyo badniya u tashteen deegaankan inaan maaragtay laga shaqaalaysiinin, dadka waxoodina xagga lagu soo qaado la darbeeyo. Isaga iyo badni ay ku heshiiyeen. Marka kolley waa arkaynaa insha Allah sida Ilaahay ka dhigay naqanay, laakiin annaga marna ma hakinayna dacwadeeni. Haata World Bank ha ahaat, hay-adda lagu wareejiye ha ahaat, wasaaradda ha ahaat, warqadahena way daadsan yihiin, jawaabna iyagaa laga rabaa. War tusfiidhe Koonfur Galbeed isfareya haddaa rabtaan, idinka maa dhiibaysan awalba, waa laidin soo dhiibay, ma ogiye. Damal caafimaad qismiga degmooyinka kale 120, 120-aa degmada Diinsoor loo qorsheeyey waa la maqli karaa. Haata 120-ka 40-aa goosanay hataa waa la wax la maqli kara waay. Wixii kale waa qornay. Ay bishii sagaalaad ay ahayd 2023-ka. Bishii sagaalaad meeqaa laga joogaa? 15 bilood waay, 2 sano waay. Iyadana qandaraaskeeda oo dhanba 2 sano waay. Meeqa dhiman? 7 bilood waay. Dadka reer Diinsoor mutacalimiinta wallaahi ma gelaynay dheheen, oo bilaahi oo tallaahi maxaa u gelaynay dheheen. Marka dadkan inay qatan yihiin gumow gareen, dadkan inay qatan yihiin aadu ula socdaa, waayo 5 bilood hadda ka hor ah ayaa hay-adaha u tageen, meeshaan waxba kama qiimin karnay dheheen. Ku talagal waayo wixiis shacabka inuu dhammeeyo ku talagalay asagii mooryaantiisii kale. Ani maamul ma dhahayo mooryaanta Koonfur Galbeed. Dhammaantiina waa idin salaam, wabilaahi towfiiq. Alaa inaa nasrullahi qariib. Reer Diinsorow, dhammaantiina waa idin salaamo, kheer iyo barakii ziyaada iyo towfiiq aan isku ogna insha Allah. Asalaamu calaykum. Laakiin waxaan idinkaga digayaa shirqoolka dhalinyarada loo sameynayo, shirqoolkaas ogaada. Beesha reer Dabar Idinkaa dadka ugu liidataan, runtaan idin sheegaya. Oday ma lahan, ugaas ma lahan, suldaan ma lahan, dhammaantoodba dhud ay la facan yihiin. Ani been hajiigi, dhammaantood kan ugu saraya suldaanka, ugaas ha ahaado, samadooha, dhud ay la facan yihiin, dhud inay la facan yihiin. Xabsiga ma keligiina laydin sameeyey? 90 habeen ayuu ku baryayaa Macalin Boray. Dembiba xoolo muu dhacay, dad muu dilay? War hataa qofkan waa ka shakinimo gudbi hataa shaki shirqool. Hadda daraad markaan aniga qayliyey, Koonfur Galbeeda laga soo hadlay shirqoola. Hadda maarata loo maleegay maarata saas waay, kan waay, waxaas khuraafaad waay, wax ka jira ma jiraan. Marka maalin walba labadan qof leh haddii shirqoosho dhallinyaradiini, haddiiba maaragtay labadan qof leh maarata shirqoolkoodii haddii dhallinyaradiini maaragtay loo bahdilayo, waa arkaynaa. Waayo 10 casha qabaa'ilada kale nala degan macsuum miya? Kuwan dad ma lahano. 11kii ruux imisay xirnaayeen? 12 casha. Dhuriyilow baafiyo qoshow imisay xirnaayeen? 41 casha. Macalin Bore imisuu xiraya? 3 bilood. War qof kale oo maaragtay 5 maalin hataa la xiray ii sheega idinka. Xabsiga keligiina maa laidin sameeyey? Ninkii labaad labadaa marka lagu daro, dadkii saddexaad waay shirqool ay u dhigayaan. War fiiri, qofka hadduu qof dilay hataa mushkilad ma laha, laakiin fiiri, Cabdiraxiin wax qarsoodi may ahayd maya, laakiin ehelkiisii inay joogaan, avokaato loo qabto, maaragtay process badan ayaa jira. Ma loo maray meesha? Ma la yimid? Ma la baaray? Ma la ogaaday sida asaga wiilku uu ku dilay? Maya, gardaraacad waay, shirqool waay. Shirqoolkaas yaa waday? Ismaan Abaar iyo maaragtay waxaa waday maaragtay ninka Xasay la yidhaah. Xasay waaba tii uu maaragtay gacanta ka saaray, waa la ogyahay. War fiiri idinka, abkay doldilo dad nool mas u daaha. War kan Xasayganoo jini ku dhow ah, meel ka yimid, meel kale aan la kala ogeen oo deegaankan fiiri la keenay, keliyaad ka hadli weyseen, odayaad isku sheegi weysaan. War habraha idin dhaamaan idin gaabow, suldaanka looga dhigo, hooyooyinka hala soo aruuriyo, kuwaan mawa qashinka lagu daro.